Maxamed Cabdullaahi Maxamed, guutada 77. Saakii anoo jiifa xabadaha bilowdeenbo. Tira ururka dubuqoray iga qaataba niidaaba iga jabtabe. Tira ururka dubuqoray iga qaataba niidaaba iga jabtabe.
Haliyeeyo shahaadadoon ah oo aan gadaal milicsanayn ayaa dacallada uga yimid difaacyadooda, birta iyo baaruuddana uga caanamaa.
Kooxda Khawaarijta ah ayaa soo bandhigtay askartii ay ku qabsadeen dagaalkii Aadan Yabaal. Sidoo kale waxa ay soo bandhigeen muuqaalada sida ay u qabsadeen Aadan Yabaal. Sidoo kale halkaasi waxaa ka soo baxday fadeexo weyn oo qabsatay ciidamada dowladda, gaar ahaan militariga iyo sidoo kale generaalka ciidanka hogaamiye Odawaa iyo sidoo kale Shuute. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa ceebtii ka dhacday Aadan Yabaal oo ay baahiyeen khawaarijtu, askar fara badan oo tirabeel ah oo ciidanka dowladda ah oo meydadkooda lasoo bandhigay, iyo sidoo kale hubkii ugu badnaa oo laga qabsaday ciidanka dowladda. Haddaba soo bandhigidda khawaarijta muuqaalada ay baahiyeen kama dhigna inaan mucaaradayno amase aan khawaarijta taageerayno, ee waxay ka dhigan tahay in lasoo bandhigo xaqiiqada jirta iyo sidoo kale sida dowladdu iyadoo waxaas oo khasaare ah khawaarijta u geysatay uu weli madaxweynuhu isugu boojeynayo doorasho qof iyo cod ah. Haddaba Aadan Yabaal maxaa ka dhacay, maxayse khawaarijtu soo bandhigtay? Inta aanan kula wadaagin muuqaaladan oo dhammaystiran, ciidamadii la qabtay, hubka iyo sidoo kale dagaalka oo si toosa u dhacaya, muuqaalkan sheergaray, saaxiibada la wadaag. Haddii aad nagu cusubtaan nagu soo biir, commentiga ood fasaxan tahay wax walba oo aad rabtid inaad kusoo qortid. Waa mahadsantahay. Haddii aan idhaahdo Aadan Yabaal ayaa la qabsaday, ciidamada dowladda ayaa la jebiyey, kama dhigna inaan khawaarijta taageerayno, ee waxay ka dhigan tahay in xaqiiqada jirta bannaanka lasoo dhigo. Haddii lasoo bandhigo wixii jiro ee xaqiiq ahna kama dhigna in khawaarijta taageero iyo dhiirigelin ay u tahay, laakiin wixii dhacay haddii la sheego cid ay wax ka dhibaysa haba yaraatee ma lahan oo aan ahayn in xaqiiqada la ogaado. Haddii Aadan Yabaal wixii ka dhaca la qariyana, iyadoo aan laga digtoonaan ayay Muqdisho la wareegayaan khawaarijtu. Ma kula tahay iyadoo Aadan Yabaal lagu dilay ku dhowaad 500 oo askari oo muuqaalada ay soo duubeen khawaarijtu ciidamadu taaka taaka ay isu jiraan meydadkooda, ciidamaduna si aad ah ay u kala firxanayaan, janankii ciidanka hogaaminayana uu isaga baxsaday goobta oo Moqokori orod ku tegay, dhowr boqol oo askarina raq iyo ruux midna aan lagu hayn, qaarna nolol lagu qabtay, in dowladdu ay doorasho qof iyo coda ka hadlayso? Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago qayb ka mid a muuqaalada oo uu saaran yahay codka hogaamiyaha kooxda khawaarijta ah ee bal ila daawo.
قال الله تعالى: قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين والله يؤيد بنصره من يشاء إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. Duulaanka ay murtadiintu ku soo qaadeen dhulka lagu maamulo shareecada islaamka waxaa ku sugan cibro qaadasho. Waxay dagaaladan mar kale si cad inoo tuseen in hub, tiro, xoog iyo xeelad intaba aan guusha lagu helaynin, laakiin libintu ay tahay midda Allah bixiyo uguna deeqo ciddii isaga ku xidhan oo diintiisa ku toosan. Qaala Allahu tacaala: qaala aladiina yadunnuuna annahum mulaaqu Allah kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kasiiratan biidni illaah wallahu maca alsaabiriin. Waxaa jebiyey maleeshiyaadkii murtadiinta baadilkii iyo gaalnimadii ay ku sugnaayeen. Waxaa jebiyey garabsiga gaalada Maraykanka, Itoobiyaanka, NATO, ATMIS iyo intii Allah ku kufrisay oo dhan. Qaala Allahu tacaala: qul idcuu shurakaa'akum ثم كيدوني فلا تنظرون إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين والذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصركم ولا أنفسهم ينصرون. Waxaa jebiyey xarigga Allah ee ay ka furteen. Waxaa halaagay kibirka, faanka, goodiga, kafuurtaagga iyo gardarrada shareeca la dirirka ah. Ilaahay isagoo addoomihiisa la hadlaya wuxuu yidhi: walaa takunuu kaaladiina kharajuu min diyaarihim bataran wari'aa'a annaasi wayasuduuna can sabiili illah wallahu bima yacmaluuna muxiit. وإذا زين لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب.
Sida xogaha aan ku helnay, 2500 oo askari ayaa joogtay deegaanka amase magaalada Aadan Yabaal.
Afar jiho ayay ka soo galeen khawaarijtu xilli jawigu uu ahaa mid roobaad. Ciidanka dowladdu wax ka yar 2 sano ayay Aadan Yabaal gacanta ku hayeen kadib markii 2022 ay ka faramarooqsadeen kooxda khawaarijta ah oo muddo ku dhowaad 16 sano gacanta ku hayay. Intaasi ay ciidanku gacanta ku hayeen deegaanka, wax wanaagsan amni ahaan iyo sidoo kale horumar ballaaran ayaa laga qabtay. Laakiin subax qur ah ayaa waxa ay ciidanku kusoo waabariisteen 12-kii Abriil, xilli aag walba laga soo fariisiyey ciidamo, dhinac walbana xabaddu ay ka dhacayso. Kaaga sii darana, muuqaalada lasoo bandhigay kuma jirin hal nin oo wata boosh ragga wax soo weeraray. Ciidamada dowladdana waxay ahaayeen ciidamo dhisan, mushaar qaata, boosh iyo qoryo iyo hub nuuc walba leh, gawaari haysta. Inta muuqaaladu laga helay lama arkin hal Cabdibile oo khawaarijtu ay leeyihiin. Sidaas ay tahana ciidanka dowladdu waxa uu kala firxanayay si inaba aan caadi ahayn. Marka la eego khasaaraha dhacay iyo awoodda ay lahaayeen ciidanka khawaarijta ah, yacni saanadooda isma lahayn. Muuqaalada khawaarijtu baahisay taako taako ayay isu jireen. Askar ayaa gacanta lagu dhigay, nolosha lagu qabtay, saraakiil ayaa halkaasi lagu laayay. Haddaba waxyaabaha la yaabka leh ee muuqaalka lagu arkayay waxaa ka mid ahaa in qolalka khawaarijtu ay soo duubeen qaarkood askartu ayba iska hurdayeen oo iyagoo jiifjiifa inta loogu tegay meesha lagu gowracay, qaarna madaxa ayaa laga toogtay. Sidoo kale gawaarida qaar meesha ay baakinka ka galeen maalintii la dhigay iyagoo yaalla ayay khawaarijtu ka kacsadeen. Waxa ay soo bandhigeen hub aan tiro lahayn oo ku filan dhowrka sano ee soo socda oo ay isku difaaci karaan, kuwaas oo ay ka carareen ciidanka dowladda. Sidoo kale haba yaraatee wax iska caabina halkaasi kama dhicin. Askari walbaba halka uu ka ordi karo ayuu ka orday. Wixii ay nolol ku qaban karaan ayay qabteen, wixii ay barey karaan waa ay bareeyeen, wixii ay dili karaan iyagoo cararaya waa ay dileen, inta kalena magaalada ayay kala wareegeen. Isu geyn dadka halkaas lagu dilay waa dhowr boqol, wixii baxsadana waxa ay ahaayeen dhowr kun, tiro kalena nolol iyo geeri laguma hayo, qaybna maxaabiis ayay u qabsadeen. Hagaag, intaas marka aan ka soo tago, iyadoo waxaasi oo dhan ay dhaceen, dowladdu wax duulaan ah oo iga jawaabaysa haba yaraatee ma qaadin. Deegaano fara badan dowladdu laga qabsaday difaac ma aysan adkaysan. Haddana sidaasi ay tahay, waxa ay sameynayaan ama ay ku dhiiranayaan in doorasho cod iyo qof ah, qof iyo cod ah ay qabanna ay dhahaan. Kaaga sii darane, hal askari ama sarkaal oo wixii ka dhacay Aadan Yabaal, Masaajid Cali Gaduud iyo sidoo kale deegaano fara badan, Sabiib iyo Caanoole, ma jiro loo maxkamadeeyey. Taliyaha ciidanka ayaa goobjoog ahaa, taliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuuta joogay waxaasoo dhan. Haddaba muuqaalkeena dambe waxaan kugula wadaagaynaa muuqaalo ay kasoo duubeen qolkii Odawaa habeenkaasi uu ku hoyday oo uu deganaa, iyo sidoo kale qaabka uu uga baxay oo khawaarijtu ay soo bandhigeen. Sidoo kale tirada kale ee askarta ama maxaabiista ah ay gacanta ku hayaan khawaarijtu oo ay wareysiyadooda soo bandhigayaan ayaan muuqaalkeena xiga ku baahin doonaa. Waa mahadsantahay.